Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad alaaba ugu barateen wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena caawa inta aanu u gudagelin, waxaan rabnaa marka hore inaan idinla socodsiino warbixinadii iyo xogihii qarsoonaa aad Calanka Soomaaliya kala socon jirteen. Hadda kadib waxaa si toosa ugula soconaysaan janalkeena cusub ee Sirta Media. Calanka Soomaaliyana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka guud ee caalamka iyo gudaha. Haddii aad doonaysa inaad la socoto xogihii iyo sirihii qarsoonaa aad Calanka Soomaaliya uga baratay, haddaba yaan lagaaga hormarin subscribe Sirta Media. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen janalkeena Sirta Media, waxaa lagu wadaa in ay xilalkooda waayi doonaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay saacadihii u dambeeyey cadaadis lagu saarayay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalo isbeddelka uu qorsheeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo ugu dan leeyahay in uu ku daboolo fashilka ugu yimid heshiiska Ahlu Sunna iyo burburintii Galmudug. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda, qorsheynta, waxbarashada, ganacsiga, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ay saameyn doonto isku shaandhayntaasi. Warar ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegayaan in ay xilalkooda waayi doonaan wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga oo labadaba ka bixi doona liiska golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee hadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo uu booska u banayn doono Axmed Ciise Cawad oo aan xiriir wanaagsan kala dhexayn ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka qorsheynta ee hadda Jamaal Maxamed Xasan ayaa noqon doona wasiirka cusub ee maaliyadda Soomaaliya. Jamaal ayaa aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xilkiisa weyn doona, waxaana lagu bedelayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya ururka Midowga Yurub, Doctor Cali Faqi Saciid, oo sida aan xogta ku helnay. La taliyaha gaarka ah ee arrimaha siyaasadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiqani Cabdi Jaamac, ayaa noqon doona wasiirka cusub ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu bedeli doonaa siyaasi kale oo kasoo jeeda beesha guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, waxaana muuqata inay arrintaasi tahay mid lagu dejinayo damiirka beesha iyo qoyska Yariisow. Waxbarashada waxaa la filaya in xilalkooda laga qaado wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, iyadoo sabab looga dhigayo khilaafka la dhexeeya wasiirka Cabdulaahi Goodax Barre oo ay saaxiibo dhow yihiin ra'iisul wasaare Khayre, kana mid ah xubnaha ku difaaca dhanka baarlamaanka. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in aan wax isbeddel ah lagu samayn doonin wasaaradda amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo aan la helin macluumaadka keenay in isbeddelkaas uu saameyn waayo wasaaraddaas oo dad badan ay aaminsan yihiin in ay ku fashilantay sugidda ammaanka. Xogtan waa mid isbedeli karta maadaama aan weli loogu dhawaaqin si rasmi ah, iyadoo ay soo dhammaadeen la tashiyo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wixii warar ah ee soo kordha waxaa si toosa ugula socon doontaa janalkeena Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.